Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Jacayl Dilaama Noqda, saddex xalqadood oo kale ah 199, 200 iyo weliba 201. Marka hore waxaan ka hormaraynaa falanqeynta xalqadda 199aad. Waxay ka bilaabanaysaa Faanish oo dhunkanayo Radhiima, kadibna hab ayuu siinayaa. Labadoodii oo waqti wacan wada qaadanayaan ayaana la tusayaa. Radhiima waxay leedahay, Fanish, waxaan kaa doonayaa in markaasi cunugiinii aad ka fikirtid, waayo aniga waxaan niyeystay cunugeeni inuu adiga kuu ekaan doono muuqaal ahaan iyo weliba dabeecad ahaan. Intaas markay dhahdo ayuu Fanish caroonayaa, waayo markii hore wuu faraxsanaa. Wixii ay ugu talagashay sawiradii iyo wixii dhan ayuu markaasi burburinayaa. Wuxuu dhahayaa, aniga aabba inaan noqdo ma rabi, maxaad mar walba ii qasabtaa? Aniga aabba ma raba inaan noqdo, cunuganna ma rabi, adiga keliyaan ku jeclahay. Goobtii ayuu ka tegayaa isagoo caraysan. Radhiima way oynaysaa, iyadoo oynayso waxa oo wacayso ayeeyada guriga. Markaasay ilintii intay iska tirtirto ayeeyada gurigay u tagaysaa. Waxay leedahay, gabadheydii, maxaa kugu dhacay? Ducadii ayaa jirta maanta, sooma ogid? Waa inaad markaasi ducada kasoo qayb gashaa. Radhiima goobtii ducada ayay tagaysaa, iyadoo markaas ku ducaysanayso in markaasi oo cunugeedii badbaado, cadowga daba socdo oo markaas ay ka badbaado, Faanishna uu aqbalo cunugeedii. Qofbaa markaasi macmacaankii sun ku darayo. Waxayna dhahaysaa ayeeyada guriga, macmacaanka ah loo keenay Radhiima, waa inay macmacaanka cuntaa. Haddaba Radhiima waraaqad yar ayaa meesha loo gelinayaa. Warqadii markii akhriso waxaa ku qoran, Radhiima, waa inaad deg deg meeshan oga tagtaa, nafsadaada halis ayay ku jirtaa. Radhiima meelay ka baxda ma lahan. Faanish ayay u tagaysaa ayeeyada guriga. Waxay leedahay, Faanishow, Radhiima kulama imaanin miya? Maxaa dhacay? Faanishna wuxuu dhahayaa, waxaanba u malaynayay Radhiima inay halkan joogtay, maxaa dhacay? Kadibna Radhiima ayaaba meesha imaanayso, iyadoo markan go'aansatay inay khatarta la ciyaarto. Waxay dhahaysaa iyadoo niyadda ka hadlayso, aniga Faanish kama dheeraan karo, waa inaan ogaadaa qofka doonaya inuu cunugayga dilo, qofka doonaya inuu i badbaadiyo iyo qofka waxan oo dhan ka dambeeyaba. Goobtii ayay imaanaysaa, halkaasay idii Faanish ducadii ka qayb galayaan. Haddaba ayeeyada guriga waxay leedahay, macmacaanka ha loo keeno. Albaabkii ayaa lasoo garaacayaa. Radhiima oo macmacaankii cuni rabto. Ninkii Aryan ahay oo macmacaankii keenay, Radhiimana afka ii gelin rabto ayaa albaabkii lasoo garaacayaa. Kadibna Radhiimaha macmacaankii ma cunayso. Albaabkii markii la furo ayay iyada guriga waxay leedahay, waa duqdii weyneyd ee Dayma la dhahayay. Dayma aniga u wacay, waayo Dayma waxay hadda ka hor daryeelaysay misena ay soo korisay Siya iyo Ishaani. Waxaan doonayay Dayma inay markaasi kaalmayso Radhiima oo ay markaasi mar walba ka ag dhawaato, inay Radhiima caawiso ayaan halkan uga wacay. Haddaba Daymadii la sugayay ma ahane, waa Anupriya. Anupriya ayaa markaasi Dayma soo suuxisay, waxbay ku dhufatay, Dayma way suuxday. Kadibna muuqaalkii duqdii Dayma ahayd ayay soo samaysatay, sidaasay guriga ku timid Anupriya. Gudaha markay soo gasho, Radhiimaha macmacaankii ma cunayso. Warqad kaleeta ayay arkaysaa. Warqadana waxaa ku qoran, macmacaanka saas ku cunin, sun ayaa ku jirto. Kadibna Radhiima intay macmacaankii bedesho, midkii sunta ku jirto way tuuraysaa, mid nadiif oo fiican ayay meesha soo saaraysaa iyadoo dhoola cadeynayso. Waxaana fiirinayeen Anupriya, Aryan iyo weliba Janjal. Radhiima waxay ku fikiraysaa, waa kuma qofka doonaya inuu cunugayga dilo? Waa kuma qofka macmacaanka sunta ku daray? Su-aalo noocaas ayaa maskaxdeedii ka guuxayaan. Fanish ayaa u imaanaya, wuxuu leeyahay, Radhiima ma ku caawiyaa? Waxay leedahay, haa, waxaan rabaa suuqa inaad ii raacdid, shopping ayaan cunugeena usoo sameynayaa, waa cunugeena mas-uuliyaddiisa ayaana saaran, waa inaad cunugeena aqbashaa, waa inaad i raacdaa. Wuxuu dhahayaa, aniga sheekadaas ha ii dhexgelinin, adiga lay aadaysid mooye, aniga cunugan waxba uma sameynayo, waxna uma qabanayo, kaliya adigan ku jeclahay. Waxay dhahaysaa Faanish, sidaas ma ahan. Iyagoo murmayaan ayaa iyada guriga u imaanaysa. Waxay leedahay, Faanisho, miyaad xanuunsantahay? Maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahayaa, wax balaayaa ma qabo. Goobtiina wuu ka tegayaa. Kadibna Radhiima waxaa dejinayso iyada guriga, waxayna leedahay, Radhiima, haddii aad doontid Dayma ayaa ku raacayso oo ku caawinayso. Radhiimana waxay leedahay, waa fikrad fiican. Anupriya oo Dayma iska dhigayso.
Waxay markaasi sameynaysay marwaaxadii ayay markaasi qaladay, iyadoo marwaaxadii la xarbinayso ayaa maaskaladii waxay dhan way ka bidayaan. Muuqaalkii Anupriya ayaa lasoo baxaysaa, markaasina isqarisa bilaabaysaa si aan loo arkin, waayo iyada waxay dayma isaga soo dhigtay si ay Radhima ku disho, Radhima iyo cunugeedaba. Dhinaca kaleeto, ninkii Fanish ahay wuxuu dabagal ku hayaa luulkii cidda hayso. Gabadhii Radhima ahayd na waxay dabagal ku haysaa iyadana inay ogaato qofka gacmaha galoofiska guduudan qabo iyo qofka raba inuu iyada dilo ama cunugeedii dilo. Qof baana la tusayaa oo markaasi wadada dhexdeedii, guriga dhexdiisa waxbaa lagu xariiqayaa oo waxbaa la dhigayaa. Markaasi qof kale ku dhacayo shabaqaasi. Radhima waxay leedahay, gacmo galoofiskan waxaan u gashtay si aan u ogaado qofka raba inuu aniga i badbaadiyo, cunugaygana badbaadiyo. Kadibna qofkii ayay meesha ku arkaysaa. Qofkaasna cid kaleeta ma ahan, waa Rudra ama Janjal ninkeedii weeye. Markay isagii aragto waxay leedahay, ma adiga? Wuxuu dhahayaa, haa, waa aniga, waxaan oo dhan anigaa sameeyey, mar walba anigaa ku badbaadin jiray. Qofka gacmo galoofiska casaanka ama gaduudan qabay anigoo ahaa, waxaana doonayay inaan ku badbaadiyo, waayo waxaan ogaa cunugaada inuu halis ku jiro. Sidaa awgeed inaan isqariyo misena ku badbaadiyo ayaan ugu talagalay. Waxay leedahay, waa kuma qofka cunugaygii dili rabo misena aniga i dili rabo? Wuxuu dhahayaa, arrinkaasi wax sahlan ma ahan inaan inta kugu sheego. Haddii aad doonaysid inaan kuu sheego, caawa saq dhexe guriga gadaashiisa igu imow, markaas anigaa kuu sheegayo. Markaas wuu ka tagayaa. Ninkii Fanish ahi wuxuu arkayaa Janjal oo markaasi luul hayso, waa luulkii uu Kabiir siiyey. Markaasuu weydiinaya, wuxuu leeyahay, luulkan halkeed ka keentay? Ii sheeg, yaa ku siiyey? Markaasi Anupriya niyaddii ka fikiraysaa, waxay leedahay, haddii aan u sheego magaca Kabiir waxaa macquul inaan baxar galo, oo inaan qof kaleeta magaciisa u sheegaa. Waxay leedahay, Rudra ayaa i siiyey. Rudra waa ninkeedii. Ninkeedii ayay baxraysay. Kadibna Fanish deg deg ayuu kusoo baxayaa isagoo doonayo inuu la kulmo Rudra, laakiin Radhima ayuu dhexda kula kulmayaa. Radhima markuu arko, Radhima waxay leedahay, Fanisho, ma i badbaadinaysaa? Wuxuu dhahayaa, nafsadeedii xitaa waan kuu huri karaa. Waxay leedahay, cunugaygana ma badbaadin kartaa? Wuxuu dhahayaa, taasi ma garanayo. Waxay leedahay, cunuga waa wiilkaada, aabba ayaad u tahay. Ma garanayo maxay tahay Fanish, mar walba maxaad cunugan u diidaa? Ii ballan qaad cunugeena inaad badbaadinaysid khatar walba uu soo wajahdo. Wuxuu dhahayaa, aniga cunugan ma doonayo, adiga mar walbood igu qasabtaa, aniga ma raba inaan aabba noqdo, midaasi faham Radhima. Waxay leedahay, adiga hadeer isagoo caloosha ku jira haddii aad diidid, hadhow markuu dhashto sideed ku aqbali doontaa? Wuxuu dhahayaa, aniga cunugan ma raba in markaasi dhibkii aniga igu dhacay uu ku dhaco cunugan, ma raba nacayb in loo muujiyo, silac badan inuu marabo ma doonayo. Waxay leedahay, ma waxaad qorsheynaysaa cunuga inaad geysid xeryaha agoomada? Wuxuu dhahayaa, su-aashaada jawaabteeda waqtigeeda ayaan kaaga jawaabi doonaa. Waxay leedahay, hadeer ii jawaab. Wuxuu dhahayaa, hadeer kuma jawaabi karo. Haddaba Fanish wuu ka tegay isagoo doonaya inuu Rudraa la kulmo. Radhimana way oynaysaa, waxayna go'aansanaysaa 5 daqiiqa gudahood inay ku baxdo. Halkay u socotaa lama garanayo. Xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa, waa xalqadda 199aad. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda 200aad. Xalqadda 200aad waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo qolkeeda kasoo baxayso. Waxay doonaysaa inay la kulanto Rudraa, guriga gadaashiisa inay u socotaa. Dhinaca kaleeta Rudraa gadaal ayuu joogaa. Waxay isku dhacayaan Anupriya oo muuqaalkii Daymaa wadatay, wuxuuna u malaynayay inay Radhima timid. Markuu ku dhaco wuu raalgaraynayaa, laakiinse sankii beenta ahaa ayaa kasoo foqayo, wuxuuna halkaas ku garanayaa inay Anupriya tahay. Wuxuu dhahayaa, Anupriya, ma adiga? Maxaad halkan ka sameynaysaa? Waxaa loo baahnaa inaad xabsiga ku jirtid. Ileen Radhima runteed ayay ahayd markay ku aragtay. Way tiri, Anupriya ayaan arkay. Radhima run ayay sheegtay. Halkan waxaad u timid ujeedda ayaad leedahay, ujeedadaasna waxay tahay Radhima iyo cunugeedii inaad wax yeelaysid. Adiga waad shar badan tahay, laakiin istooriyadaada anigaa soo afjarayo. Dadka dhan waxaan u sheegayaa inaad halkan u timid inaad markaasi Radhima dishid. Macquul ma ahan Radhima inaad dishid ama cunugeeda aad waxyeelaysid. Intaan aniga joogo waa inaan badbaadiyaa. Haddaba Rudra wuxuu isku dayay inuu qoyska dhan u sheego, laakiinse Anupriya waxay duraysaa cirbadii ay wadatay. Halkaasuu Rudra dhulka ayuu ku dhacayaa isagoo markaas dhiman rabo. Kadibna dharkii Anupriya ayuu ku dhagayaa iyadoo fakan rabtay. Halkaasna wuxuu ka reebanayaa bahal yar ood moodid jijin ama wax lugta lagu xirto ama waxyaabaha gacmaha ku xirtaan dumarka ayuu ka reebanayaa. Markaasay fakanaysaa Anupriya. Anupriya markay fakato, Radhima goobta warkay imaato waxay arkaysaa Rudra oo dhulka ku dhacay, uu dhiman rabaa. Wuxuu dhahayaa, "Radhima, ay dhegeyso, qofka doonayo inuu ku dilo waa," ayuu dhahayaa, laakiin magacii ma sheegayo. Isagoo sheegin ayuu dhiman doonaa. Ninkii Fanish ahay Angara ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, "Rudra ma heshay?" Angara wuxuu dhahayaa, "Rudra guriga ma joogo, gaarigiisana guriguu yaalaa ee halkuu ka baxay?" Fanish wuxuu dhahayaa, "Soo macquul ma ahan guriga gadaashiisa inuu joogo, ilan guriga oo dhan haddii aan ka weynay, qaybta gadaal waa inaan ka fiirinaa." Halkaas ayay soo eedayaan. Fanish wuxuu arkayaa Rudra oo dhulka yaalo, Radhimana way dul joogtaa. Rudra wuu dhintay isagoon waxba sheegin. Fanish wuu qaylinayaa. Radhima ayayda guriga Janjal siyaa dadka dhan way imaanayaan. Halkaas tacsidii Rudra ayaa ka dhacayso, qoyskii murugo ayaa soo wajahayso. Ninkii Kabiir ahay luulkii ayuu qaaday, wuxuu u geeyey Jangaa, laadarkii Jangaa ahaa. Wuxuu dhahayaa, "Luulkan waa luulkii rasmiga ahay ama asalka ahay. Haddaba luulka qabso. Luulkan aan kuu keeno wuxuu caddeynayaa in aan doonayay inaan shaqo fiican kula qabsado oon daacad kuu ahay. Luulka waan kuu keenay, laakiin beddelkeeda waxaan doonayaa ganacsiyada Fanish oo dhan inaad aniga igu soo wareejisid. Mashruucyadii iyo heshiiskii Fanish aad la gashay dhammaan aniga igu soo wareejinaysaa. Waxaan doonayaa inaan markaasi ganacsiga Fanish aniga la wareego." Jangaana wuu ogolaanayaa. Haddaba Kabiir arrinkaas ayuu u dabaaldegayaa. Sawirkii Radhima ayuu fiirinayaa, wuxuu dhahayaa, "Fanish ugu dambeyn waan burburinayaa ganacsigiisa. Marka ugu horeysa sharafkiisa ganacsigiisa markaan burburiyay kadib, waxaan kala wareegi doonaa Radhima iyo cunugeeda. Ma dheero goorta aan Radhima la wareegi doono, anigana ay xaaskayga noqon doonto, cunugaasna ana aniga aabbo u noqon doono. Ma dhow, ma dheera," ayuu dhihi doonaa. Haddaba Kabiir markuu sidaas dhahay kadib, ninkii Fanish ahay dambaskii Rudra ayuu keenay guriga, waayo waa lasoo gubay Rudra, storidiisana meeshii ku dhammaatay, taxnaana sidaas ayuu kaga baxay. Haddaba Janjal markay aragtay dambaskii Rudra way ooynaysaa. Fanish isagana wuu murugaysan yahay, qoyskii oo dhan way murugaysan yihiin. Fanish wuxuu la kulmayaa markaasi ninkii Angara ahay. Intuusan la kulmin ka hor, Radhima ayay qolka ku kulmayaan. In cabaar ayay doodayaan, waxayna ka doodayaan arrinka cunugooda. Waxay dhahaysaa, "Fanishow, aniga waxay ila tahay in Rudra la dilin ee isaga wadna xanuun uusan u dhimanin, balse la dilay, sababtoo dhakhtarka wuxuu yiri Rudra wuxuu u dhintay wadna xanuun." Laakiinse Radhima waxay leedahay, "Qof baa dilay, waana qofkii aniga i dili rabay. Rudrana wuxuu u geeriyooday aniga dartay iyo cunugaygii si uu ka badbaadiyo." Fanishna wuxuu dhahay, "Rudra waxaa loo dilay qofka luulka haya ayaa dilay, si aan aniga u ogaanin luulkaas ayaa loo dilay, laakiinse ma dhaafi doono," niyadda ka dhahay isagana. Haddaba Radhima markii Fanish u timaado waxay leedahay, "Fanisho, waxaan u malaynayaa Rudra inuusan wadna xanuun u dhimanine, balse la dilay." Wuxuu dhahayaa, "Markaad meesha tagtay wax miyaad aragtay? Ileen adigaa la kulmay ninkee." Waxay dhahaysaa, "Waxba ma arkin, laakiinse waxaan u malaynayaa in la dilay." Wuxuu dhahayaa, "Adiga maxaad meesha ka sameynaysay?" Waxay leedahay, "Daaqadda kor ayaan saarnaa, qayladiisaan maqlay, markaan u tagayna waxaan arkay isagoo dhulka yaalo." Wuxuu dhahayaa, "Arrinkan isaga fogow, khatartan isaga fogow, hasoo dhexgelin arrimaha noocan oo kaleeta ah." Markaas ayuu arkaya warqad ay wadatay. Warqadda waxaa ku qoran inay la kulmi rabto dhakhtarkii cunuga ay uurka leedahay awgiis. Markaasuu caroonayaa, warqaddii isagoo jeexi rabay ka celinaysaa. Waxay leedahay, "Waan ogahay inaadan cunugan rabin, sidoo kaleetana waan ogahay inaadan i raacaynin, laakiinse waxaad ogaataa cunugan inuu dhalan doono, adduunyadanna kusoo biirayo. Faanisho, midaas maanka ku hay." Labadooda markay intaas isweydaarsadaan ayaa albaabka waxaa soo garaacay Angaray. Radhimana way baxaysaa. Kadibna Angaray wuxuu dhahayaa, faylal ayuu u keenayaa Fanish. Fanish faylashii wuxuu ku arkayaa ganacsigii in lagala wareegay, mashaariicdii oo dhanna Kabiir uu la wareegay.
Laakiin magaca Kabiir meesha kuma qorno. Kabiir ayaa si dhuumaalisi ku fiirinayo. Fanish wuxuu dhahayaa, Jangaa hadduu sheekadan ka dambeeyo, dabcan waxay kulmeen qofkii luulka iga xaday, ganacsigaygii oo dhan waa la burburiyey. Angare wuxuu dhahayaa, qof baa doonaya magacayna in dhulka la galo, qofkaasna wuxuu rabaa sharafka qoyskan iyo magacaba inuu dhulka la galo, waa inaan ogaanaa. Haddaba Kabiir wuu fiirinayay. Gabadhii Radhima ahayd waxay go'aansanaysaa inay ogaato Rudra qofka dilay. Waxay leedahay, goobtii Rudra uu ku dhintay waa inaan tagaa, wax caddeyn inaan ka hela ayaa macquul ah. Anupriya waxay soo xasuusanaysaa geed yar inay meesha kaga soo dhacday oo Rudra uu ka qabsaday. Waxay leedahay, geedaas waa inaan soo qaadaa. Kadibna Radhima oo sii socotay arkaysaa, iyadoo dayma iska dhigaysa. Waxay leedahay, gabadhaydii, waa xilligii aad daawada qaadanaysay, soo soco. Radhima waxay leedahay, daawadii waan qaatay. Waxay dhahaysaa, cunuga yar xitaa daawada waa inaad u qaadataa. Radhima waxay niyadda waxay ka leedahay, daawada dhiman mar kalan qaadanaya ee maxay iga rabtaa duqdan? Kadibna Anupriya waxay leedahay, Radhima sideen ku celiyaa? Haddii geedaas aragto way fahmaysaa inaan aniga dilay Rudra. Kadibna Kabiir ayaa oo imaanaya Radhima, wuxuu dhahay, wax walba soo hagaag ma ahan. Daymaa way cabsanaysaa, waxayna dhahaysaa, wiilkayga Kabiir wuu i aqoonsan karaa inaan aniga Anupriya ahay, waa inaan meesha ka cararaa. Markaasay leedahay Radhima, cuntaan kuu karinayaa. Markaasuu ninka Kabiir wuxuu leeyahay, Daymaa meel baan ku arkay, talow inteen ku arkay? Radhima goobtii ayay tegaysaa, waxay helaysaa bahashii ee meesha Anupriya kaga dhacday. Laakiin Radhima qof baa soo weerarayo, wayna naxaysaa. Iyadoo naxday, qofna uu soo weeraray, caddeyntiina ii heshay ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 200aad ee musalsalka Jacayl Dilaa Ma Noqdaa. Waxaan ku gabagabeynaynaa muuqaalkani xalqadda 201aad oon falanqeynteeda gudagalayno. Xalqadda 201aad waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo markaani qofkii soo weeraray inay ogaato doonayso. Waxay leedahay, kumaa tahay? Qofkii wuu ordayaa. Radhima way ciirsanaysaa qofkii. Qofkii guriga wuu ka baxay, bannaanku u orday. Radhima raadkii qofka ayay arkaysaa, waxayna leedahay, macquul maahan qofkan inaan ka haro, waa inaan ogaadaa qofka isku day inuu aniga dilo, cunugaygana dilo. Qofkii ayay dabagalaysaa Radhima. Ninkii Fanish ahay wuxuu taleefaanka kula hadlayaa laadarkii Jangaay ahay. Jangaa wuxuu leeyahay, Fanishow, xanuun miyaad dareemaysaa? Fanish wuxuu dhahayaa, soo ma ogid sharafkayga inuu ka muhiimsan yahay luulkaada? Luulkaada xun waxaa ka muhiimsan sharafkayga. Sidee ku awooday ganacsigaygoo dhan inaad markaasi iga hor istaagtid oo qof kaleeta aad ku wareejisid? Jangaa wuxuu dhahayaa, waan awoodaa wax walbo. Fanish wuxuu dhahayaa, haddii aad ganacsiga iga wareejisay, sidee luulkaada ku helaysaa? Jangaa wuxuu leeyahay, taasi haddeer iskuma wareerinay, sababtoo luulkii waan haystaa, qof ayaa ii keenay, ganacsigaadana qofkaas ayaan ku wareejiyey iyo waxay heshiis ahaa oo hore noo dhexmaray. Laakiin adiga waxaan kaa doonayaa khasaarihii aad ii geysatay inaad jeebkaada ka bixisid. Fanish wuxuu leeyahay, waa kuma qofkaas luulka kugu keenay? Jangaa wuxuu dhahayaa, hawsha sooshaada ma ahan ee waxaan kaa doonayaa khiyaanadaad ii khiyaantay iyo khasaarahaad ii geysatay magdhow ayaan kaa rabaa. Lacagtaad ku bixin lahayd adigay kuu taalaa, ama gurigaada quruxda badan iibi ama xaaskaada quruxda badan iibi. Fanish wuu caroonayaa, ninkii ayuu ku qaylinayaa misena aflagaadinayaa. Jangaan wuu qoslayaa, taleefaankiina wuu ku daminayaa. Ninkii Fanish ahay ceyl ayaa qabanaya, wuxuu leeyahay, waa kuma qofka luulkaas geeyey oo Jangaa u geeyey? Qofka luulka iga xaday, Rudrana dilay, waa inaan ogaadaa wax walbo. Kadibna Fanish wuu soo baxayaa, Radhima ayuu qolka ka weynayaa, Radhima ayuu baadigoobayaa. Gabadhii Radhima ahayd waxay soo dabagashay ninkii ay bursanaysay. Ninkii meel guri ayuu galay, way soo dabagalaysaa, meel kore ayuu fuulay ninkii. Gabadhii Radhima ahayd waxay leedahay, banaanku soo bax, maxaad la dhuumanaysaa? Dibadda u soo bax, mar walbeet waad dhuumataa, sidoo kaleetana waxaad isku dayday dhowr jeer inaad i dishid, laakiin maanta kaama harayo. Waa inaan ogaadaa wejigaada dhabtaa iyo qofkaad tahay, kadibna aan dadkoo dhan u sheegaa. Radhima iyadoo meeshii taagan ayaa taleefaan loo soo dirayaa. Waxa soo wacayso haweeney dhakhtarad ah. Waxaa leedahay, Radhima, waa inaad isbitaalka timaadaa, waxaa la gaaray xilligii ballanta. Cunuga Ayaan markaas kaa soo ridaynaa. Radhima way naxaysaa, waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Cunuga aad soo ridaysid muxuu yahay? Waad qaldantahay, lambarka iska sax. Gabadhii waxay leedahay haweeneydii, ma qaldani ee adiga waxaad tahay Ridhima Fanish Raisinganiya, marka waa inaad timaadaa, cunuga inaan kaasoo tuurna waayo. Radhima iyadoo naxsan misena la yaaban qofka waxaan ka dambeeya ayay soo jeesanaysaa. Mar allaala markay soo jeesato way naxaysaa, kadibna meeshii ayay kasoo dhacaysaa. Meesha ayay markaasi Radhima kasoo lalmaanaysaa sida iyadoo meel ka raaraacdo oo kaleeto. Waxayna dalbanaysaa in la caawiyo. Qof caawinaysa maleh meeshan, cid joogta ma lahan. Garbasaartii ay wadatay ayaa kasoo duulayso. Ninkii Fanish ahay wuu soo raadinaya Radhima, wuxuuna aaminsan yahay inay halis ku jirto. Siya ayuu weydiiyey, wuxuu dhahay, Radhima ma aragtay? Waxay tiri, maanan arag. Kadibna gaarigiisii ayuu soo qaatay, Radhima ayuu baadigoobaya, taleefaankeediina wuu dansan yahay. Garbasaartii Radhima kasoo biibtay ayaa Fanish gaarigiisii qabsanayso. Markaasuu arkaya, wuxuu leeyahay, Radhima meelahan kama dheero, waynan baadigoobaa. Gabadhii Radhima ahayd dhulkii kusoo dhacaysaa, meeshii ayay kasoo dhacaysaa. Iyadoo dhulka ku dhici rabtana waxaa qabanayo Kabiir. Markaasuu Kabiir niyadda wuxuu ka leeyahay, ugu dambeyn Radhima laabteedii way soo gashay, oo wuxuu ka wadaa gacmahaygii ayaan hadeer ku haystaa. Markaas ayuu dhulka dejinayaa, way u mahad celinaysaa. Waxay leedahay, maantaniyo cunugaygiiba waadna badbaadisay, waad mahadsan tahay. Wayna oynaysaa, waxay leedahay, cunugaygiiyo iga raali noqo, maanta halis ayaan ku geliyey, laakiin waad badbaaday. Kabiir wuxuu dhahayaa, aniga mar walba garabkaada ayaan taaganahay, mar walba waxaan u joogaa inaan adiga ku badbaadiyo. Fanish wuu mashquulsan yahay, ganacsi iyo waxyaabaas ayuu dhexda kaga jiraa, laakiin anigana garabkaada joogaa, Fanishna garabkaada ayuu joogaa mar walba. Mar walbaad ii baahatidna waan ku ag joogaa. Waxaa leedahay, waad mahadsan tahay, laakiin hal mid ii sheeg. Horta waxaad ogaataa, Fanish ayaa mar walba garabkayga taagan, cid kaleeto garab anooga baahanay ma lahan, laakiinse maanta abaal ayaad igu leedahay, aniga iyo cunugaygaba waadna badbaadisay. Laakiin hal mid ii sheeg, sidee ku ogaatay in nafsadeedii halis ku jirto? Ilaan riyo kumaadan arkine, inta sideed ku timid? Sideese ku ogaatay in nafsadeedii halis ku jirto, badbaadinna aan u baahanahay? Kabiir wuxuu dhahayaa, su-aashaas anigaba waan ku weydiin karaa. Adigu halkan maxaad ka sameynaysaa? Xaaladda aad ku sugan tahay maxay tahay? Inta maxaad kasoo doontay? Su-aala noocaas ayuu weydiinayaa. Labadoodii jawaabo fiican isma siinin. Fanish ayaa meeshii imaanayo. Horta wuxuu dhahay, Radhima soo bax aan ku dhaweeyey. Kabiir ayaa dhahay. Wax leedahay, keligii ayaa baxayo. Markay soo dhaqaaqdo, Fanish gaarigiisana meesha imaado, ayuu Kabiir dhuumanayaa. Fanish iyo Radhima way seelayaan, hab ayuu siinayaa. Wuxuu dhahayaa, maxaad inta kasoo doontay? Maxay tahay hal xaaladad ku sugan tahay? Waxa leedahay, soo bax, gaari gurigaan aadaynay. Garbasaartii ayuu siinayaa, gaarigii soo galayaan. Wuxuu dhahayaa, ii sheeg maxaa kugu dhacay, nafsadaada lismihii ku jirtay? Waxay niyeysanaysaa inay u sheegto Fanish wax walbo iyo dhakhtarkii laga soo wacay meesha isbitaalka, cunuga in lasoo tuuray iyo nafsadeeda in halis ay gashay, waxaas dhan inay u sheegtay damacday. Haddana waxay soo xasuusanaysaa hadalkii Fanish uu dhahay, markaasay qarinaysaa hadaladii Fanish. Markay soo xasuusato waxay leedahay, haddeer Fanish uma sheegi karo, waa inaan ogaadaa wax walba. Waxaa macquul ah taleefaankii la iisoo diray ee la dhahay cunuga iska soo tuur inuu barankii ahaa, barankigaasna qof igu ciyaaray inuu ahaa, cadowgayga ayaan u malaynayaa, anigaa wax walba ogaan doonay leedahay. Kadibna Radhima way soo baxaysaa, Fanish wuu soo waday, gurigii imaanayaan. Intaysan gudaha gelin ayuu ka codsanayaa inay wax walba u sheegto. Radhimana iyadoo hadlin ayay arkaysaa geedii ay Anupriya markii oo geedii Anupriya ka dhacday markii Rudra dilaysay, gacmo gashigii ama jijintii yareed aad moodid ayaa dhulka ku dhacayso. Markii baashi aragto, Radhima waxay isku dayaysaa baashi inay soo qaadato, laakiin Anupriya ayaa dafayso iyadoo dayma iska dhigayso, duqdii kale iska dhigaysa. Waxay leedahay, baashan anigaa leh. Anupriya gudihii gashay. Radhima way shakisay. Fanish ay la hadlaysaa, waxay leedahay, Fanishow, inta igu yara sug, waan kuu soo laabanayaa. Radhima gudihii gashay, kushiinkii soo aaday. Markaasay arkaysaa duqdii dayma ahayd oo maaskaladii wixii iska fiiqfiiqayso. Muuqaalkii Anupriya ayayna la soo baxaysaa. Radhima oo naxsan ayaa fiirinayso. Haddaba xalqadda meeshii ku dhammaanaysaa Radhima oo naxsan, waxaad moodaa inay aragtay muuqaalkii Anupriya. Xalqadda 201aad meeshii ku dhammaatay.
Caawa waxaan soo falanqeynaynaa misena aan qorsheynaynaa laba xalqadood oo kale ah xalqadda 202aad iyo xalqadda 203aad. Laakiin taa ka hor aan idiin sharaxno goosgooskii hordhaca. Maxaana lagu tusayaa? Waxaana lagu tusayaa Radhima oo mindida caloosha ayaa mindi laga gelinayaa. Qofka ka gelinayna lama oga, Anupriya ayaa loo maleynayaa. Kadibna Fanish wuxuu dhahayaa, wax walboo dhaca waa inaan Radhima badbaadiyaa, nafsadeed waa ii muhiim. Intaasaa goosgooska ku arkaynaa. Caawa xalqadda ayaan idiin sharaxaynaa marka haddii Radhima cunugii uu ka dhiman doono, hadda iyada wax gaari doonaan iyo haddii badbaadi doontaba. Caawa xalqadda la soco 202aad iyo 203aad, insha Allah. Waa rajeynaynaa inaan soo gudbino haddii caqabad kale aysan nagu dhicin. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.